Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan ummadeyda meel kastaad joogtaan. I hope dhammaantiin inaad ladantiin, caafimaad qabtaan meel kastaad joogtaan. Allah subxaana watacaala idinku xifdiya. Ciid wanaagsan, ciid mubaarak, ciid alcaafiya, wa kulli caam wa anta bikhayr. Maanta waa second daygii of ciid. Annaga already hadda habeen bay noo tahay haddaan magaalada kasoo hiday. Waa aragtaan, still dharkayga ciidkaan xidhanahay, waan pinkiyeysanahay. Cabaayadaydii aan ku ciiday weeyaan, pinky iyo khamaarkeedii. You know I like pinky. Gabar kastaan pinky jeclayn. Waxaan u malaynaya waa yartahay gabdhaha, inkastaan aniga crazy ku ahayn, laakiin I love pinky. Hataa flowerkayga waa aragtaan inuu pinky yahay. Marka alxamdulilah. Marka ogaas cabaayada tan ilaa xalay how many text message baan helay, picture iyo waxaan iska qaaday iyo gabdhahan is aragnay. Dadkana waxaa la weydiinayay, "Xaggaad ka gadatay? Xaggaad ka gadatay?" Marka let me show you one more time. Gacmaheedu waa kuwa, gacmo waaweyn bay leedahay. Hoosta waxay ku leedahay, sorry, bahalaha tan, sorry, bahalahaasi hoosna ku leedahay, iyagoo tiri saddex xabo oo iskor saarana. Maasha Allah, very beautiful. Iyo khamaarkaygu isagu scarfkayga caadiga weyaanaha haystay, waa Burberry oo pinky ah. Marka pinky ba igaga dhiganayd sanadka kan maanta. Marka waxaan ka dalbaday company ku yaala, company Instagramkaygaan follow gareeyo oo laga leeyahay Imaaraadka, just in case hadda ay soo weydiisan ama u baahantiin, oo laga leeyahay Imaaraadka. Maasha Allah, cabaayado aada qurux badan bay hayaan. Marka iyaga iyo weliba company kale ayaan aada cabaayadahooda uga helay. Company kale weliba, maasha Allah, kasii darnaa. Companyga kale markaa ma ay sameyn. Markaan message u diro, waxay ku yidhahdeen, "Weli website ma lihin, laakiin waxaanu ka shaqeynaynaa saan website u yeelanahay u sameyna, website baanu sameynaynaa, launch gareynayna. Marka insha Allah bismillah kale dadweynahan u direynaa soon," bay igu yidhahdeen. Laakiin kuwan dadweynaha waa u diraan, weliba for free bay ugu diraan cabaayadood. Marka maasha Allah, marka cabaayada tan designkan aan ka helay, saddex color bay ku hayeen website-kooda, kanoo pinkiga ah iyo light purple iyo cadaan. Marka waan ka helay, maasha Allah, beautiful. Xoogaa way yaro ballaaran tahay, laakiin not too. Cabaayadda keligeed 127 bay gadayeen. Waxay markaa iyagu u xidhaan top bay ku gadayeen, top kan ama cambuur hadba kaad u taqaanid. Marada waaye, waa cadaan, white. Gacmaha wuu furan yahay, maasha Allah. Materialkiisa wallahi aad baan uga helay, material aada u macaan weeyaan. Marka aniga runtii cabaayad ama jecli toobabka ama cambuurada aada uma jecli, laakiin $20 kaliya. Marka waxaan siri try garee, you might just inaad ka heshid. Marka wallahi waan ka helay, maasha Allah. Cadaankuna cadaan fiican, laakiin maro macaan u jilicsan weeyaan. Jaakad baad kor uga xidhan kartaa, shaati qurux badan baad kor uga xidhan kartaa weli. Markaas maasha Allah still stylish baa tahay, style qurxoon buu noqonayaa, maasha Allah, beautiful. Waxay ku keeneen khamaarkan. Marka khamaarkiisu watay maanta companygii baan baxayeysinay. Waxaan isleeyahay haddii qofkii kusoo weydiiyay halkaa ka helay jawaabta, because ilaa xalay waan ka jawaabaya ilaa maanta. Khamaarkan oo u eg cabaayadda ayaa lagu keenay, laakiin umaan qaadanin aniga, khamaarkayga caadigaan u qaatay, maasha Allah. Marka way 147 free bay igu soo direen. Xoogaa way la soo raageen, almost 20 days meelahaas iga maqnayd. Anooba yaabanoo la warmiyaanay imanayn imaanayn ba one week before the ciidkii bay ii timi. Alxamdulillah, and I really like it. Cabaayadaha Imaaraatigu hayaana, markaan Imaaraadka tago waan yaabi jira, ama qof kastoo Imaaraadka tago uu garan karaa. Cabaayadaha haddaad tagtid dukaamada Imaaraatiga, cabaayado waxaad arkaysaa 10,000. Waan yaabi jiray, 10,000, maasha Allah, qualitygooda dee 10,000 baa tiri, xataa $200 yaa quuraya yaa raba, inkastoo qualitygu uu ka fiican yahay. Aniga usually markaan xataa Imaaraadka tago waxaan soo gadan jiray cabaayado ka duwan cabaayadaha kale. Sababto dhibaatadu waxay tahay, walaalayaal, ma keligayba? Dukaan kasta oo Soomaaliyeed aad gashid, the same thing kani hayaba kii ku xigaana hayaan. Markaas ummadii dhan isku same design baa la wada xidhan yahay, way isku wada dayanayaan. Markaas wax isu wada eg soo gadanay, soo iibinayaan. Marka adigii dhan, dadkii oo dhan baad isu wada egtihiin. Marka aniga I like it wax xoogaa different ah. Even xataa Imaaraadka markaan tago baan cabaayadahayga my own waygaygan kusoo gadan jiray, different area aan aadi jiray. Waxaa ka qaalisnaadan, laakiin maasha Allah qualitygooda fiican yahay. Insha Allah maraan aadan idin tusi doonaa. Unbelievable way cabaayadahooda, way ka qaalisan, laakiin cabaayadan hayaa hadda almost dhowr iyo toban sanadood, maybe 11 years, 12 years aan hayay. Wallahu maasha Allah qualitygooda yihiin oo markastaan xidha xataa lee weydiiyo cabaayadahan anigu saaba uguma badni. Anyway, markaa taasi waa taa. Haddaad website-ka u baahantihiin ama aad su-aal qabta, insha Allah you can ask me. Waxaan isleeyahay ka jawaab intaan weli lagu soo weydiin. Marka insha Allah bilna waa ka.
Bacdayn, walaalayaal, waxaan rabaa, insha Allah bidmillahi karim, maadaama videogaygu ugu dambeeyey aan privacygan raba inaan ka hadlo. Horta qarankan aynu ku jirno waa yaryahay qof aan social media ku jiro. Waxaan u malaynaya one of the lastigan ka mid ahay baan ahaa. Dad badanoo, maasha Allah, private leh oo aan social media ku jirno way jiraan, laakiin wallahi way yaryihiin. Anigu social media dhan, inkastaan Facebook weliga lahaa dhowr iyo toban sano, laakiin runtii dhowrkii sanadood ugu dambeysay deactivate wax la yiraahdo maan geli jirin. Hadda couple months ka hor ayaan xataa active ku sameeyay, activate gareeyay Facebookayga, anigoo raadinaya gabadh cousinkaygaan rabay inaan Facebookeeda message uga diro ama aan la hadlo, ta telefonkeeda iga lumay. Marka laakiin dad badanima iguma jiraan. Aniga reero social media ma ihi, and I believe social mediadu time badan ayay naga qaadataa, sababta when you markaad waqtigaaga dhan social media gelisid, waxyaabo kale ayaad lose garaynaysaa, meel kale ama noloshaadii ama familigaagii ama waxbarashadaadii ama shaqadaadii ama adduunkii kale waxaad rabtay. Anigana waxaan jeclay momentiga, special last couple of years ugu dambeeyay, waxyaaba sidii corona u dhacay, waxyaabo badan ayaan bedelay, sababta lifeka waxaan jeclay momentiga inaan enjoy garayo aynu ku jirno. Insha Allah bidmillahi karin, haddaa rabtaan xataa waa idinla wadaagaya. It really waxyaabo badan ayaa, maasha Allah, bedelay. Qofkana markaa social media badan haddaad ku jirtid, every 27 aad saa u taagan tahay, waxaad lose garaynaysaa valuega timekaaga. Waqtiguna waa kuma soo maray. Shalay hadda yesterday way tagtay, it will never come back, inaguma soo noqonayso. Haddaad family leedahay, hadda even xataa noloshaadii ayaa luqluq galaysaa haddaad 24 social media ku jirtid. Hadda for example oo kale, especially dumarkeeni Soomaaliya, si aan caadi ahayn ayaynu social media u isticmaalnaa. Dad baa 20 aroortii waagu markuu beriyo, quraacda goortay cuneen, quraacda waxay sameeyeen, qadadii caruurta waxay siiyeen, ninkii goortuu baxay, goortii lee wada hadlay, social media soo dhiga. Snapchat saa u wada yaala. Hadda every minute wiilbaa waxaa wuxuu lahaa sonkorta meeshaad dhigataan xataa waanu naqaana. Is true. Dad baa every single minute waxay qabtaan soo dhiga. Waxaan arkay gabdho caruurtooda gaadhiga gadaal ku jirta oo caruurtii iskuulkii kusoo wada. Aroortii waagu markuu beriyey, gaadhigii picturekii kamaradii waxay kusii jeedaa wadadii ay maraysa, waxaa daawanaysaa wadada iyo greenkii, caruurtiina gadaal bay fadhida, iyadina way hadlaysaa. Caruurtii xataa lama sheekaysanaysa. Caruurtii say u wadaba iskuulkii keenaysaa, way drop garaynaysaa, ta ugu fiican bay odhanaysaa. Kabacdina sidiisii galabtay ninkoodii ay isdagaaleen bay soo dhigayaan. Waxay isku yidhahdeen gabadhii dariska ahayd ay islaayeen, ee familiga islaayeen, qofkii islaayeen, ninkii furay wuxuu sameeyey, kii qabay had goortuu baxay wuxuu qabtay, wuxuu maray, halkuu maray. Every minute, every second waa lasoo dhigayaa. Dhibaatadu marka waxay tahay, markaad everything oo lifekaaga soo gashid, soo dhigtid, wax private ma lihid. There is no privacy wax la yiraahdo. Noloshaadi dhan bannaankay taallaa. Dad Muslima haddaynu nahayna, inaynu dadka waxaynu la qaybsanayno iyo waxa privateka inoo ah inay kala duwanaadaan baa muhiima. Waxa weeyaan especially family. Alxamdulilah, dad baa xataa caruurtooda aanad weligaa social media ku arkan, alxamdulilah, oo aadan arkayn, oo everything lifekooda uu private u yahay. Maasha Allah, that's good, alxamdulilah. Social media haddaad ku jirtid, to me aniga picture Instagram la dhigo iyo familygaaga iyo vacation iyo waxaas, to me a normal weeyaan, sababtoo qarnigan aynu ku jirno is very, that's how we connect inaga dhan, oo inkastay saag tahay haddii aad real life ka weeye. So pictures iyo meel aad aada iyo waxaas, that's okay. Laakiin dhibaato waxay tahay, saaka waagu markuu baryay ilaa gabalku markuu dhumay, everything aad samaysay markaad biniaadam la qaybsatid oo adduunka dhan la qaybsatid, you cannot, ma soo ceshan kartid. Waxaas waasay u tageen. Videoga aad maanta soo record garaysay, aad soo dhigtay, even haddaad delete garaysid, qof biniaadiya haysta, dad baa arkay, caruurtaadii baa arkaysa, waalidkaabaa arkaya, ummaddii aad ka hadlaysay baa arkaya. Maxay ahayd teeda kale, privacygii dadkan aynu ka hadlayno ama aad ka hadlaysid, right miyay kuu siiyey inaad ka hadashid? Even xataa ninkaagu rightku miyuu ku siiyey, miyuu ku siiyey permission, ogolaansho inaad social media kaga hadashay, haddaad islayseen, haddaad isqabataan, haddii hadalkiisi wuxuu qabtay, wuxuu kugu yiri, wuxuu waxyaabahaas oo kale? Unbelievable, ceeb weeye, waxa laga xishoodo weeyaan. Qofka kan ogolaansho kumuusin, soo validation ayaad xataa ku sameynaysaa privacygiisii, sababta kuma odhan ka hadal haddaynu isqabanayo. Gabdhaha messageyadii xataa nimanku qoran soo dhigaya. I don't think raggu inay qoraan, laakiin hadday jirtana way yartay. Waxa qasan waa dumarkii. Marka walaalayaal, aynu privacy yeelano, aynu ogaano waxa social mediada aynu dhigayno iyo waxaynaan dhigayn.
Hadhowto ha caban, sababtoo videoga maanta aad soo dhigtay 20 years from now wuu ku jiraya. Caruurtaadii baa arkaysa, hadday doonaan caruurta dhali doonaan baa arkaya, dadkii aad ka hadlaysa baa arkaya, waalidkaabaa arkaya. Do you really want in ilmahaagii embarrassment aad ka dhigtid oo ilmahaagii ay kaa xishoodaan, ay ka amiin kaa khajilaan ama ka xumaadaan waxaad samaynaysa? Sababta caruuraha caruurtaadi la ciyaarayso, gabdhaha dhalay baa kaa sheekeynayaan. Qof gabadh walaashaya baad islaysan, sirteedii iyo wixii ay kuu sheegtay iyo wixii aad isla ogeedeen iyo ninkii furay iyo kii qaba iyo waxay samaysay iyo caruurteedii, everything baad soo dhigtay social media. Ceeb waaye. Gabadhaas privacygeeda miyay kugu tir ka hadal idinka ama isqabtay? Qofka Muslimkana waxaa lagu yaqaana dadka Muslimka inuu ceebahooda asturo. Sababta waxaad ogaataa, adigu qof bini aadmiya haddaad ceebtiisa kashatid, adigana Ilaahay mid kale meel kale kaa kashifaya, wax kale ayaa kugu dhacaya. Marka ogaa, aynu ogaano waxa social mediada aynu soo dhigno iyo waxaynaan soo dhigno. We have to inaynu privacy yeelno haddaynu dad Muslimana, especially markay noqoto adiga iyo ninkaaga, adiga iyo caruurtaada, adiga iyo familygaaga, adiga iyo qof kale wixii idin dhex maray. It's really ceeb weeyaan inaad adiga iyo ninkaaga wixii idin dhex maray aad social media soo dhigto iyo wuxuu ka wada hadashan, ama isdagaala ama ishaysta ama ismaaga ama wada jooga ama isku xanaaqsanaada. It's really ceeb weeyaan. Sidoo kale caruurtaadoo kale waxa ka dhacay iyo familygaaga, dadkaaga, waxyaabahaasoo kale ceeb weeyaan. Anigu gabdhaha yaryar iyo dhalinyarada lama yaabo, sababta inaga dhan teenager waynu soo wada marnay. Waxaana laga yaabaa inay stage marayaan gabdhaha dhalinyarada iyo caruurta iyo waxa. Wallaahi anigu waan isirahdaa they stage bay marayaan, lama yaabo. Laakiin hooyooyin, dumar waaweynaaday oo hooyooyina oo maalin walba privacygooda banaanka yaalaan. So insha Allah we have to have privacy. Gabdha haddaynu nahay, rag waxaa ma sameeyaan. Dumar haddaynu nahay, we have to inaynu privacy yeelano. Everything lifekaaga in bini aadmigu ogaadaan maaha. Waxaynu share garaynaynaa jirta, laakiin we have to inaynan wax walba share garayn. Inaynu yeelano privacy inoo gaara oo aan cid inala wadaagin. Waa inaynu ogaano inayba xataa ceeb tahay inaynu ceebaheena iyo waxyaabaha ka sheekayno. Waxaa jirta beri dhexdaasa dadba second markaad dadku ku ogyihiin waxaad samaynaysa waa lagu ogaanaya. Waxaa jirta magaaladeeda beri dhexdaas, beri maha, adigu 3-4 years ka horo baan, 3 years maybe ka horo, waxay dhaceen reer baa waxaa jiray dhoofay, waxay aadeen vacation, waxay aadeen, I think inay Yurub ahayd, Faransiiska in ahayd baan u malaynaya, haddana dambaabinus Italy bay ahayd. Marka Facebook waxay kusoo qoreen: "Maalin hebla ayaanu baxaynaa, intaasaanu maqnaanaynaa." Markay baxeen, ilan dadkii Facebook oo dhan bay dadkii ku jiray iyo ku yaqaanay iyo darisyadii iyo millions qofkii ku jira, intay maqnaayeen gurigoodii baa loo soo dhacay, waa la jabsaday. Newskay ku jirtay. Markaasaa lalahaa, "You guys waa inaad qarsataan, privacy waa inaad yeelataan." Beri dhexdaas sidoo kale waxaa jirtay qof Facebooka kusoo qoray qof la dilay murderkiisa. Nin gabadh baa waxay kusoo qortay nin boyfriendkeeda ahaa, Maraykan bay ahaayeen, ninkuu dilay ama dili rabay. Qisadii hadda waa lasoo ogaaday. Facebookii ayaa messagekii ninkii wax dilay iyadii baa la dabagalay. Marka shaqooyinka hadda Maraykan oo kale, meel kasta adduunka weeyaan, marka kambaniyada waaweyn ay ku hire gareynayaan, waxaa la fiirinaya social mediadaada. Hadday arkaan wax ceeb ah, kambaniyada qeybba conservative oo haddaad xataa isqaqaawsiyo aan ku hire gareynayn. Hadday arkaan wax bad ah oo social mediada ku jirta, kuma hire gareynin. Haddana mostly kambaniyada waaweyn oo background markay ku sameynayaan, social mediadaada fiirinayaan. Marka do you want in aad hadhow shaqo beeshid? Miyaad rabtaa in ceebahaagay banaanka yaalaan? Miyaad rabtaa in ummadii Islaameed waxaanay arag, waxaanay rabin inaad tustid, wax aadan hadhow qaadan karaynin, wax aanad hadhow 20 years from now caruurtaadii? Waa inaynu xishoono, waa inaynu haddaynu Muslimnahay aynu ogaano waxaynu banaanka dhigayno iyo wax kale. Waa inaynu private yeelano, waa inaynan lifekeena u kala soocno qaybta social mediada aynu dhigayno, ummadda la wadaagayno, iyo waxa privateka inoo ah. Markaad qof caawimaysid, markaad rabtid wax in lagugu ay u noqoto qof bini aadmiya tusaale, okay way qaybtood, laakiin not everything, not every details oo lifekaaga inaad dadka u sheegtid maaha. Ceeb waayaan. Hadda wallahi aniga ama kaag bay ka soo hadhay waxaan gabdhaheenu aynu samaynayno, special dumarkeeni, social mediada ceeb. Dad ba waxaan dhahdaa, common sense xataa dadkani miyaanay lahayn? Subxaan Allah, what's this? Waxyaabahay soo dhigayaan social media, waxyaabahay lifekooda kaga hadlayaan, waxyaabahay dadka kale kaga hadlayaan, it's subxaan Allah. Marka ceeb weeyaan. Marka insha Allah bismillahi karim, walaalayaal, aynu ogaano inaynu private yeelano. Inaga ayay dan inoogu jirta, qof kale dan iguma jirto.
Innaga ayay dan inoogu jirtaa markaynu private leenahay, marka lifekeenu kala qaybsanyay. Waxaynu ummadda dadku inay inagu sameeyaan, ina ogaadaan ma aha oo qof lay bartay aad tahay everything oo waxaad samayn doonto xataa la ogyahay. Waa inaad yeelatid different layers oo kan markii la qaado loo odhanayo ka kale muxuu yahay camal. Marka insha Allah bidmillahi karim, waxaan dhammaantiin, include myselfkayga, anugu waaninaya inaynu Ilaahay subxaana watacaala ka xishoono, ogaanana lifekeenu inaan cid lifekeena inaga iskale, no one else but us. So we have that, inaynu decision kaa samayno: maxaynu dadka la qaybsanaa, maxaynu ahaan, maxaynu se qarsanaa oo inoo ahaado private. More private aatid, wallahi is better, lifekeenu uu noqonayo insha Allah bidmillahi kale. Marka khayr ayaa idin rajeynaya insha Allah bidmillahi kale. Haddaad wax su-aala qabtid, commentiga kusoo qor. Dhammaan walaalahay waa idin salaamaya. Walaalahaygii igu soo biiray, thank you so much. Walaalahaygii horo, welcome back insha Allah bidmillahi karim. I appreciate dhammaantiin. Please like the saar, share garay and subscribe haddaadan already sameynin. Thank you and until next time, khayr ayaa idin rajeynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.